Oo gabar Xamar ka kaxaysaad Galmudug u rabtay inay ku noolaato.
Maxaa dhacay dee? Galmudug in loo guuray bay taagan tahay hadda. Muqdisho waa la socota xaaladeeda adugu be.
Waxba ma ka jirin dee, gabar cambe barata iyo babaay inay cunto.
Taas anay waajib
Janowga ma janowga rabta inaad siiso gabadha?
Mee taas anay waajib ku tahay, waxay danaynaysa. Muqdishaynu joognaa, ku jeclaaday inan yahay, anoo adiga kula jira dalxiis yaashidka u gala, intaan Jawhar kula maro, Beledweyne kula jara, Guriceelka jira iyo Beder kugu jira maadiya, cabitaankaad jeceshahay markaad jagac ka siisana jidka horay usii gala. Guriceel waa fahmaysaa, soo maha?
Maxaa fahmaya?
Guriceel mataqaanaa?
Waa garanaya, haye.
Gobolkeenna jiro oo Galgaduud misna yara ku joojiya markaad jilibka, waa caasimadda Galmudug, gobolka Galgaduud hadaad maqasho. Gobolkeenna jiro oo Galgaduud misna yara ku joojiya, markaad jilibka laabtana cabaar horay kula jaqafsada. Dee, daalna uma ogolin dee, meeshina maana gaarin moogtaan u soconay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaalayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijyadii wada sheekeysiga aad hore uga daawan jirteen Business Connect. Maanta waxaa marti inoo ah Abwaan Xidig Sirmaqabe oo ka mid ah hal abuurada suugaanta Soomaalida. Soo dhawo, Xidig.
Waan dhowahay, Business TV waan soo dhaweynayaa, waan dhowahay.
Xidig, waxaa nooga warantaa sugaantaada. Intaana gaarin sugaantaada oo aanan ku milmin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo halkay kasoo bilowda, halkay kaa soo raacday hibadan?
Horta waa hibo sugaantu. Waxaad weydiisay miyaa markii ugu horreysay oo sugaan aan sameeyo?
Maya, meesha kow a kasoo bilowdaba.
Haa dee, waa herdhiti. Waa awowgii baa abwaan ahaa oo maasooyinka curin jiray, oo abwaan la yaqaano oo geedaha shirarka looga yeero. Intuusan adduunkan casri noqon isagaa laga haybaysan jiray. Marka sidaasay waxay uga socotaa, ay hibo u tahay sugaantu.
Oo faamilka ay tahay.
Faamilka ay tahay.
Goormay soo bilowda adiga? Goormayse isku aragtay inaa wax curin karto?
Run ahaantii haddaan xaqiiqada ka hadlo, markii aan igu horreysay, taariikh beeleed ma hilmaamaba. Markii aniga sugaana curiya igu horreysay waxaan jiray 8 sano. Anigu waxaan ku dhashay miyi, reerkeennuna wuxuu lahaa geel. Marka hala dhalay oo reerka loo soo hooyo, ilmaha loo lis aga yaryar ayaan soo hoyn jiray, kuraya ahaa. Waan xasuustaa marka galabkii dambe ciyaala iyo waxbaan iska cayaarna, wax jara la yidhahyo, waxbaa la dheelaa iyo legdan iyo ulxeer iyo waxbaan dhiganay. Geel waa iga cawaysta, kaligayaan imid reerkii. Aabba ima dilin, laakiin inuu dilaan ku sigtay. Maxaad marka wuxuu yidhi isku furanaya dad aad geeli ka timid waa gabyayaan ku iri. Marka waa xasuustaa laba erayo aan habeenkii ku badbaaday. Okay.
Maxay ahayd labada eray?
Waxay ahayd, aabba gacantaan u hayey, waa xasuustaa, ma hilmaamo, gacantaan bidixdaa ugu hayey, midigtaydu ku hayey, gacanta midigtiisana ul buu ku hayay dhangada. Markaan gabaygaas tirinayay waxaan ku eriyey: aabba, galabta goortaad ogeyd, galabtiiaan adooga reerka uga tegay. Marka galabta dadku ay xilliyada caraabada u taqaan adugu amase casiradii oo kale meelahaas.
Casiradii.
Ha, aabba, galabta goortaad ogeyd geeli raadiyaya, guclo orod ku goobo qodxaa galay lugtaydii, hay garaacin aabbow, biraan golaha keenaan ku iri. Marka aabba inta qoslo ushii dhigay wuu yidhi: insha Allah nakeen tooshii, waxbaan cabaysan oo habeennimaan ma soo helna geeli.
Oo xaafadiiba dhaafay oo meelo kale.
Meelo kale aan ka helnay, aanu carruur ahay mugti, qoraxda markay dhacdaan soo cararay, geelina ma wado.
Geelina.
Sidaasaan ku xasuustaa.
Xidig, bal waxaa nooga warantaa beriga ayareeda baadiyaha ah ku nool iyo maanta aa magaalada aa joogto. Dabcan farqi weyn aa u dhexeeyo. Intaa farqigaas la gaarin, bal nooga yartaa waxyaalihii aa ka xasuusatay yaraantaadi.
Waxyaalaha aan ka xasuusto hadda Muqdisho aan joogo iyo xilliga aan yaraa miyiga aan ka xasuusto, waa farqi weyn aa udhexeeya rumaantii, been maada sheegin. Waxyaalaha aan ka xasuusta waxaa ka mid ah dhallinyaraan ahayn annaga, dhallinyaradeenna oo aniga jiilkayga ahaa yaa waxaan xasuustaa cayaaraha aan dheeli jirnaan xasuustaa. Waxaan samayn jirnay, hadda dadkani waxay ku nool yihiin cunto Cuntada xataa cunaane iyo midda xilligaas annaga aan ku noolnayn labay kala tahay.
Internet iyo telephone.
Annaga haddaan tagno oo aysan abaar ahayn, jilaalah, waxbaan soo quuda jirnay, waa dhirtu miray lahayd oo la cunay lahayd, haa.
La cuno geedaha.
Sida miro caska, dhafaruurka, miro badan oo jiro geeduhu leeyihiin oo La cuno.
La cuno.
Cunugu isagoo dee wax yar u baahan uu imaan jiray oo fart labeelku gaaraba. Hadda laakiin oo haddana cayaarteenna waxay ahayd ulxeer wax la yidhaahdo, sida hadda jiimkan magaalada ka jiroo kale. Annagu jiim noo gooni yahay, haddaan dib u fiirshay jiimkan yaa fiicnaaba.
Legdanaan lahayn, tartanaan lahayn, bootinaan booti jirnay. Ninka la yidhaahdo jarac cayaar la yidhahdo waan jaraysan jirnay. Adu waxyaalaha aan xasuustaa waxay tahay kaftama gooniyaha jiro dee aan lagu soo bandhigi karin meelaha publica. Run ahaantii haddana waxaan kusoo guranadayaa sheekada gunteeda, macnaha miyiga magaalada farqiga udhexeeya, ilmaha miyiga kusoo barbaaray iyo ilmaha magaalada ku dhashay ku barbaaray farqi weyn aa udhexeeya.
Kala dhifoon yihiin.
Farqi weyn aa udhexeeya. Waa dad ayagu jiimkooda iyo jir ahaan iyo maskax ahaanba dad u dhisan waaye, laakiin dadkani waa dad habeenku wiilka dhalinyaraduna aysan qalad i arkin, habeenku 20 sano gaaro iyo habeenku 2 sano jiro inta udhexaysa wiilka magaalada ku dhashay hooyadii yaa tarbiya la daba joogta, laakiin annagu dad iska tarbiyeysan oo dhaqan gooniyahan lahayn ba anagu.
Okay. Xidig, waxaa jirtay saa ii sheegtay maaso aa goob colaadeed ka tirisay. Maxaa ka xasuustaa maasadaas?
Wallaahi sida run ahaantii masaas aan goobta colaadda ka tiriyey markaan dib u eego, siinley ba ahayd u malaynayaa. Inta aan xasuusto waxay lahayd siinleyda gabayga: haddaan sax uga faalloodo been kama sarbeebtay, runtaan sadar ka taabtaa, silacna kuma shaqaysto, iyo waxaan siiradii qorinay salligii rasuulkan hayaa saacadiyo liil, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saban aakhir weeye iyo adduun saaqidoo tegaya, samaantii waxaa loo bedelay suniyo waabaayo, saaxiibtinimo waa intaan saafi ku dhalin. Sokeeyey xigaalka isnice sanada maanta wuxuu leeyahay Xanan Buure, waxaan ka xasuustaa Xanan Buure ahayd meeshii Xanan Buure samadeeda iyo soonaha u muuqda, cayrka iyo saleebaanka degaan sood yar leeyahay, warray sidan bedelayaan ibliisaar idin tumine. Waan xasuustaa, laakiin beejka haddii dib loogu laabto waa ka helaysaa adiguba.
Waxaa jirtay maanso u dambeyso aad dhahdo Muqdishaynu joognaa.
Aad iyo aad, ha, waa jirtaa maasadaas. Waa maasadaasi kolley in gabar loo sameeyey, adigu waa fahmi kartaa, waa maaso jacayla, laakiin gabar baa loo sameeyey. Adigu waa niyeysan kartaa gabadhu adiga tahayba.
Maya dee gabadh Maya.
Hadda waaba dhaqaajinaynaa, waa maasada dhex galaya.
Aniga ma ahe, gabar baa u sameysay de gabadha ka daawado haye.
Waa annagaas dhaqaajinay, maasaasaan kuu taabanaya marka. Maasadaas waxay leedahay: Muqdishaynu joognaa, ku jeclaaday inan yahay, anoo adiga kula jira dalxiis yaashidka u gala, intaan Jawhar kula maro Beledweyne kula jara, Guriceelka jira iyo Beder kugu jirmaadiya, cabitaankaad jeceshahay markaad jagac ka siisana jidka horay usii gala. Guriceel waa fahmaysaa, soo maha?
Maxaa fahmaya?
Guriceel mataqaanaa?
Waa garanaya, haye.
Gobolkeenna jiro oo Galgaduud misna yara ku joojiya markaad jilibka, waa caasimadda Galmudug, gobolka Galgaduud hadaad maqasho. Gobolkeenna jiro oo Galgaduud misna yara ku joojiya, markaad jilibka laabtana cabaar horay kula jaqafsada. Daalna uma ogolin dee, meeshina maana gaarin moogtaan u soconay. Markaad jilibka laabtana cabaar horay kula jaqafsada, Godin Laba jafkiis iyo jamalkii Cadaadiyo Gidhays jiiradiis iyo jira qaala kula mara, halkuu waalid joogo xooluhu jamiran yihiin hadiyada ku jeekima. Waalidku wuuna jecel yahay, darisyada ag joogana wan jiraaye loo qalada oodkacu jarjaran yahay. Markaad beriya joogtana beledkabaad jeclaatayee gaariga Jabaanka ah Godin Laba jidkiisaan jiirada la soo dhiga, bacdigeedna joogsada halka jiifku uu yaala farxad kugula jimicsada, yaa jaawo boqol oo jidiruhu dhex raamsado jeeskiina soo tuba. Si kastoy ujeedaba yaan odhan jawaab kulul, jiil soo korayo janjallada ku haystiyo jago yaad u haystaa, yaan jaha wareerina alla jahoradiyay misne kula jalbeebsada, jidka kayrka yaa maro jannadii la hurdaa ilaa iyo aakhiro. Inayna kala harinaan rabay, laakiin Ilahay baa ku shuqul arrimahaas.
Halkee u waday marka gabadha?
Dee adiguba waad fahmi kartaa hadday adiga tahay xay ka waday baad dhahdeen gabadha miyaad u quuri la'daa heesta?
May, hadda waa ku weydiiyey, gabadha Xamar baa ka kaxaysay, meesha u waday aan rabaa inaa ogaado.
Hadee
Oy rabtay, ood rabtay inay ku noolaato.
Haa, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waa Galmudug meeshaan u waday.
Oo gabadha Xamar ka kaxaysaad Galmudug u rabtay inay ku noolaato.
Maxaa dhacay dee? Galmudug in loo guuray bay taagan tahay hadda. Muqdisho waa la socota xaaladeeda adugu be.
Waxba ma ka jirin dee, gabar cambe barata iyo babaay inay cunto.
Taas anay waajib
Janowga ma janowga rabtay inaad siiso gabadha?
Taas anay waajib ku tahay, waxay danaynaysa inaan u keeno.
Waa garta, maha gabadhaas ma haysaa?
Wixii fogna ayadu way iga dhaafi kartaa, laakiin May ana Waajib igu noqonaysaa, waxay u baahan tahay aan soo hordhigo.
Dhaafid ma jidhe. jidhe gabadha. May, Taasi ma jidhe. Gabar maanta aad dhangalow iyo cambe aad dhaafisay, ismalihi aniga Galmudug bay ku noolaan kartaa dee.
Waxaan aaminsanahay waajibkayga inaan gudan karo, waxay gabadhaas u baahan tahay aniga aan soo hordhigi karo.
Aad ba u mahadsan tahay. Waa laga yaabaa marag kale oo Oo deegaanka ka baxa inaad siinayso ma sheegin. Mise Beledweyne rabtaa inaad uga qaaddo cambaha iyo babayga gabadha?
Adigu waxaan filayaa adigu haddii mar meesha anigu aan u rabay gabadha mar haddii aan geeyo, dee wixii aan laga helin qofkaad jeceshahay dee wuxuu u baahan yahay, adiga way kuu fuduyihin, soo maha?
Aad u mahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa aqbalkaaga inaa noo imaado Business TV, waana ku faraxsannahay.
Waad mahadsan tahay sidoo kale.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.